Madaxweyne Donald Trump waxa uu si daran dhabarka uga jebiyey dharbaaxo siyaasadeed oo kulalna uu ku dhuftay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, kadib markii uu ku casuumay kuna sharfay Erdogan inuu kusoo biiro xubno aas-aasaya ama xubnaha samaynaya kooxda iyo nidaamka loo dhisayo guddiga ammaanka ee dhismaha Qaza loo samaynayo. Arrintan oo lagu dhawaaqay lana sheegay in la ansixiyey 16-ka bisha hadda aynu ku jirno, oo ahayd maalin ilaa iyo 2 maalin ka hor, waxaa mar qura kasoo dhex muuqday dowladaha sida gaarka loogu sharfay dowladda dalka Turkiga, gaar ahaan madaxweynaheeda Erdogan oo magaciisa uu kasoo dhex muuqday. Durbaba warbaahinta Israel, Times of Israel, Jerusalem Post iyo kuwo kale dhammaan waxay qorayaan in xitaa go-aankaas markuu qaadanayo Trump uusan u sheegin Netanyahu. Tusaale, wargeyska Jerusalem Post saakay oo subaxnimo Axada waxa uu ciwaanka page-ka ugu horeeya ka dhigay in Donald Trump uusan ku wargelinin qorshaha Erdogan uu qayb uga noqonaya nabadeynta Qaza, taas oo Israa'iil muddo dheer ay diidanayd. Waxaana lagu sheegay qorshaha Donald Trump inay tani tahay heshiiskii Sharmasheekh ee lagu heshiiyey 20-kii qodob waxa loogu yeeray ee Trump, taas oo Qaza looga hirgelinaya nabad waarta. Ma ahan Trump inuu Qaza si gaara ugu hiiliyey, laakiin Trump waxay saaxiibo yihiin Erdogan. Wuxuu mar walba ammaanaa madaxweynaha dalka Turkiga oo uu ku sheegay inuu yahay nin go-aan leh oo geesiya, aanan ka gambanin rabitaankiisa iyo danihiisa. Tani waxa ay tahay dhulgariir siyaasadeed oo Netanyahu ku dhacay, sida ay qorayaan warbaahinta gudaha Israa'iil iyo kuwa caalamkaba. Waxaase xanuunka ugu weyn u dhacay kadib markii uu baaqday weerarkii Iiraan. Erdogan iyo Iiraan iyo dalalka Carabta markay saaxiib noqdeen, Bakistan, Sacuudiga iyo sidoo kale Masar markii ay xulufo wada noqdeen, Trump uusan ka hadlin. Maraykanka aad mooddo inuu ku mashquulsan yahay Yurub iyo meelo kale iyo sidoo kale Koonfurta America, Latin America. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu wixii uu diidayey ayaa hadduu Trump hirgelinaya. Trump waxaa lagu sheegay inuu yahay nin go-aamada uu qaadinaya isaga ay kasoo fulaan. La taliyaashiisa qaar hore uga mid ahaa, qaar shaqada ka tegay, kuwa hadda jooga, dhammaan waxay isku raaceen Trump go-aamadiisa wuu sheegaa ee looma sheego. Waxa uu yidhaahdaa sidaa sidaa ayaa dhacayso. Inta badan waxaa la sheegaa Trump waxaa laga qabtay inay aada u yar tahay. Waxaana la sheegaa dhaqankii madaxweynayaasha Maraykanka Aqalka Cad soo maray in uu ka duwan yahay 100% dhaqanka Donald Trump.